Munaasibadan oo ahayd mid bilan oo boqoran oo si miiqaam sare leh loo soo agaasimay ayaa waxay ahayd mid ay beesha Ugaadh Abokor ay taageero ugu muujinayeen xisbi xaakimka talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye. Munaasibadan oo ka qabsoontay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere, mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahan, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyna munaasabadaasi waxaa ka hadlay oo hadalka iska daba maray qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay madashani.
Halkan waxaa ka sheegayaa beeshan Ugaadh Abokor ee caawa halkan dabka u shidatay, tiriigga iyo laydhka loogu shilay, intani waxa weeyaan reer Hargeysa oo keliya. Waxaanu ugu talagalnay in gobol walba inta deggan tanoo kale loogu qabto si laysku muujiyo laguna raaco.
Ujeeddada aan iskugu imanay maanta waxaa weeye muujinta taageerada xisbiga Kulmiye. Waxaan madaxda xisbiga Kulmiye aan ugu soo marti qaadnay xafladdan inay damaanad u tahay, taageero buuxdana u tahay xisbiga Kulmiye doorashada isku sidkan ee sanadkan 2024 ka dhacaysa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Soo Kulmiye ma nihin? Soo ma taageersani? Soo dhammaan u codayn mayno?
Waxaan leeyahay maasha Allah, mahad iskale xafladdan quruxda badan leh lasoo agaasimay ee beesha Ugaadh Abokor ku taageerayo xisbiga Kulmiye. Soo ma taageerayno Kulmiye? Soo ma guulaysanayno? Soo ma soo baxayo Muuse? Maxaanu idinka sugaynaa beesha Ugaadh Abokor? Garab istaag, hooy iyo hiilaba, dal iyo dibad. Waxaan idin leeyahay ha guulaysto Kulmiye, guul baan u rajaynayaa.
Marwooyin iyo mudanayaal, halkan waxaa jooga oon idiin sheegayaa taageerayaashii xisbiga Kulmiye oon codbixiyayaal qura u ahayne, adeegayaashii xisbiga Kulmiye oo dabeeto isxilqaamo oo safiir midha oo wada kaabaynara oo mid waliba xaafadaha degmada Hargeysa ka yimid ee kala gedisan oo mid waliba u diyaara inuu hadhow tolo doorashada uu.
Markay wada fadhiisteen 14kii caaqil iyo suldaankii guud ee beesha Cali Meegaag Muuse, waxaa laga wada hadlay in xisbiga Kulmiye mar labaad la taageero oo codka la siiyo, sababtoo ah waxaa ku xidhan qarankeenna badbaadadiisa, waxaa ku xidhan qarankeenna badbaadadiisa.
Ayaan u hiilinaynaa qaranka Somaliland, qaranka Somaliland. Codkeennu wuxuu u hiilinayaa Somaliland. Madaxweynaheenna waxaan ugu hiilinaynaa qarannimada Somaliland. Qaranku kama maarmo, saw maaha? Sow sidaa islamaynaan garan? Ayaa wax difaaci kara? Ayaa ina difaaci kara? Ayaa inoo talin kara? Ayaa maskaxdiisa wax ku maamuli kara? Ayaa la tashi leh? Ayaa wasiirro fiican inoo doortay? Ayaa xisbiga dhisay? Ayaynu taageersannahay. Sow uma hiilinno? Sow uma hiilinno?
Maantana waanu idinka mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad ismuujiseen. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka oo kulankan abaabulkeeda lahaa iyo Profeser Cabdiwaasic oo beesha keliya haddee aan xasuusto intii kulama lagu qabanayay xisbiga Kulmiya dhowaano ay kulmeen aqoon-yahankoodii, madaxdii ugu sarraysay dhaqankooda, ganacsatadii, indheergaradkii bulshada iyo aqoon-yahankeedii aanay u kala hadhin weeyaan. Xafladani oo xafladaha kale way nooga suntan tahay.
Oo runtii ah meel qiimo badan deegaanada ay Somaliland ka degan tahayna hore uga taageersanayd xisbiga Kulmiye oo taariikhdeeda ku suntan, horena u taageeri jirtay, caawana taageeradooda ay u hayaan xisbigoodii tacabka iyo runtii Dadaalka ay hore u soo geliyeen iyo taariikhda ay ku lahaayeen, caawana runtii tacabkoodii ay doonayaan inay mar saddexaad ku dhisaan xisbiga talada haya ee Kulmiye, mar labaadna ay ku soo saaraan musharaxa xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii aniga farxad bay ii tahay, sharaf bay ii tahay. Waa beel qiimo badan, waxay ka mid tahay deegaanada beeshani deegaanada ku matalo golaha wakiilada. Waxaan runtii idinka mahad celinaynaa sidaad isku soo abaabusheen ee taageeradiina aad ugu muujiseen xisbiga talada haya ee Kulmiye, oo ah xisbi u taagan horumarka iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, xisbi u taagan dibudhiska qaranka, xisbi ku suntan halgankii dalka, xisbi ku dhisan taariikhda Somaliland.
Waanu uga mahadnaqaynaa taageeradooda haddaanu xisbiga Kulmiye nahay. Waxaanan rajaynayaa waxay gashadeen inay ka heli doonaan. Waa beel samir samir badan, aad iyo aada u samir badan, oo aan lagu arag TV-yada iyagoo ka cabanaya, oo aan lagu arag xisbiga Kulmiye gudihiisa iyagoo ka cabanaya intaa aan xisbiga soo joogay.
Ujeedada caawa halkan wax kale ma aha beesha Ugaadh Abokor inay ku soo biirta Kulmiye, laakiin waa inay u caddayso taageerada ay horeba ugu hayso xisbiga Kulmiye, oo ay ka mid tahay aasaasayaashii hoggaanka xisbiga Kulmiye. Waad arkaysaan, beeshani waxay ku abtirsataa halgankii dalkan loo soo galay, ilaa maantana waxay ku abtirsataa cidda hoggaaminaysa oo ah halgamayaashii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin, ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Samaale iyo madaxda kale ee xisbiga Kulmiye.
Gebagabadii munaasabadani waxaa hadalka soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, wuxuuna uga mahadnaqay beesha Ugaadh Abokor taageerada ay xisbiga Kulmiye la garab taagnayd tan iyo aasaaskii xisbigaasi.
Beeshani waa beel weligeedba Kulmiye ahayd, ka soo bilow 2002-dii markii xisbiga Kulmiye la aasaasay. Dadkii aasaaska Kulmiye ka qayb qaatay ee ku suntanaa ayay ahaayeen, rag iyo dumarba. Si gaarana waxaanu xusi, inta badan raggaa la xusaayo, dumarka gaar ahaan inanta qaaliga ah ee beeshan ka soo jeeda, Rooda Yuusuf. Roodi waxay ka mid ahayd 2000 iyo Roodi ma joogtaa caawa? Ma joogtaa? Aaway Roodi? Aaway, aaway Roodi? Waayahay, Roodi waxay ka mid ahayd 2002-dii dadkii halganka Kulmiye lafdhabartu ahaa bay ka mid ahayd. Hambalyo, hambalyo Rooda. Waxaynu maraynaa 22 sano inta xisbiga Kulmiye uu jiray, intaana way ka dhex muuqatay iyada iyo beeshuba xisbiga Kulmiye way ka dhex muuqdeen. Hambalyaan idin leeyahay, hambalyo. Dhanka kale, dadkii munaasabadda ka hadlay oo si qiimale u hadlay dhammaantood waan hambalyaynayaa.
Waa Xamse Khadar Maxamed, wararka Horn Cable, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.